Maanta waxaan ku sugnahay iskuulka caanka ah ee Metro Schools ee ku yaala magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Iskuulkani waxa uu ka mid yahay iskuullada ugu caansan ee Soomaalidu ay maamulaan ee ku yaala magaalada Minneapolis. Waxaa dhigtaa arday aad iyo aad u fara badan oo heer walba leh. Sanad walba haddaba bisha May dabayaaqadeeda ayaa ardayda oo dugsiyada hoose ah, kuwa dhexe iyo kuwa sareba ay qalin jabiyaan. Jawigii qalin jabinta ee ardayda dugsiyada sare sidan u ahaa.
Congratulations, you did it!
Xamse Cabdulaahi. Ibrahim Mohamed.
Arday haddaba ka mid ahayd ardayda shalay ka qalin jabinaysay dugsiyada sare ee Metro Schools ayaa waxa ay ka hadleen dadaalkii xoogga lahaa ee ay waxbarashadooda geliyeen, khaasatanna sanadkii ugu dambeeyey ee ay qalin jabinayeen.
With that hardship comes more ease. And throughout high school, I held on to those verses. In moments when I felt overwhelmed, stressed, or uncertain about my future, that reminder gave me strength. It taught me that difficult moments are not the end of the story, and that after every struggle comes growth, relief, and new opportunities. Looking back now, I realize that every challenge I faced helped me become the person I am today. Let this be a reminder to everyone here, not just the graduates, but those in the stands, that whatever you're facing in life, well, does not define who you are. There will be moments when you are lost, tired, or ready to give up. But those moments will not last forever. Keep believing in yourself. Keep pushing forward and trust that better days can come even after the hardest seasons of your life.
What matters is continuing to move forward and staying true to yourself and never giving up on your dreams. As Somali say, "Nin sabray sad buu helaa." The one who is patient will succeed. Today is the proof of that. Another is saying "Midnimo waa xoog," unity is strength. And I think our class showed that. We supported each other, laughed together, struggled together, and grew together. So as we leave this chapter behind, let's remember where we came from, appreciate the people who helped us, and walk into the future with confidence. Inshallah, this is only the beginning for all of us. Inshallah, the future ahead of us is bright. Congratulations to all my classmates and Eid Mubarak to everyone.
Marti sharaftii faraha badnayd ee haddaba shalay ka soo qayb gashay qalinjabintii ardayda ka baxaysay dugsiyada sare ee Metro Schools waxaa ka mid ahayd Saynab Maxamed oo iyadu ka tirsan Soomaalida gobolkan Minnesota, isla markaasna ka mid ah mudanayaasha aqalka Senate-ka ama aqalka sare ee baarlamaanka ee gobolkan Minnesota. Saynab waxay aad iyo aada uga hadashay dadaalka iyada lafteedu ay samaysay sidii heerkaasi ay ku soo gaadhi lahayd. Waxaanay sidoo kale ardayda ku baraarujisay in dadaalkaasoo kale looga baahan yahay si ay markaasi uga jibbo keenaan waxbarashadooda oo ilaa heer jaamacadeed ay ku baraarujisay inay ka gaadhaan.
My advice to you is be ready and say yes. Your communities, your families, the future is going to need you. We are going to need you, and you won't know how today, and that's okay. And maybe not even in a while, maybe a long time, but you'll find it. You'll find your way. All you have to do when that time comes is trust your gut and say yes. And most importantly, believe in yourself. Congratulations. I am so proud of you today.
Cabdiweli Maxamuud waxa uu ka mid yahay maamulka Metro Schools. Cabdiweli waxa uu iga warramayaa munaasabadii shalay dhacday iyo waxa ay kaga duwanayd kuwii sanadadii ka horreeyey.
Aad baa horta umahadsan tahay booqashadaan soo booqatay iyo waraysiga aad naga qaaday oo ku saabsan xafladihii shalay dhacay. Xafladihii shalay dhacay haddaan wax kaaga taabto, horta ardayda meesha ku qalin jebinaysa waxay ahaayeen ardayda dugsiga dhexe iyo ardayda dugsiga sare. Ardayda dugsiga dhexe waxay ahaayeen 175 arday, meesha ardayda dugsiga sare ay ka ahaayeen 131. Ardayda dugsiga sare waxay heleen scholarshipyo kala duwan. Qaar baa waxay heleen full ride scholarship, jaamacado kala duwan ay oo laga wada bixinayo Shilin aysan bixinaynin.
Oo laga wada bixinayo markaa scholarship.
Qaarkood waa local jaamacadaha sida St Thomas, St Mary's oo ah private schools oo qaali ah. St Kate's baa ku jirta and Oxford College baa ku jira. Intaas waa private schools. Qaarkoodna waxay aadeen, badi ardayda waxay aadeen UofM, University of Minnesota, oo qaarkoodna laga wada bixiyey, qaarna qayb laga bixinayo. Marka run ahaantii waxa sababayna inay helaan scholarshipyada caynkaas ah waxaa weeye buundooyin fiican oo ay ku baaseen aawadeed. Marka waxaa kaloo jira arday kaloo heshay stateyada ka baxsan State of Minnesota, jaamacado ku yaala oo elite universities ah. Maxaan ku irahdaa, waa high rank universities oo magaalada laga aado state wadankan. Marka jaamacadahaasna qaar baa helay. Runtii aad baan ugu faraxsaneen sida maaragtay xafladdu u dhacday iyo ardayda laftigooda maaragtay oo lacagahaas freega helay oo jaamacadahaas waxbarashada helay freega ah. Run ahaantii wax lagu farxa, aad iyo aad lagu farxa wey.
Cabdiweliow, Metro Schools markaad u eegto resultska ama natiijooyinka ay helaan ardayda iskuullada kale ee magaalada Minneapolis ama gobolka Minnesota, heerkeebaa kaga jirtaan baad odhan lahay?
Wallaahi Hareeri, haddii aan annagoon isfaaninayn aan ka hadlo iskuulkan, waxaan aaminsanahay heerarka sarsare inaan oga jirno. Sababtuna waxay tahay, sababta sababaysa in waalidiintu ay iskuulaad badan oo statekan ka furan inay annagana doortaan oo nambarkayga uu gaaray ilaa iyo 1700 oo arday ilaa 1500 oo arday intuu dhexeysa ayaa lagu qiyaasaa. Marka taas halkaa waxay kutusaysaa meelaha iskuulaadka kale 300 iyo 500 iyo ay haystaan. Waxaa kutusaysaa sabab inay jirto ay ku imaanayaan halkan oo ay ku xilanayaan. Waxaan iskuulaadka kale kaga duwanaa waxay tahay waalidiintaasi close oo la shaqeynaa, ardayda laftigoodaan la shaqeynaa. Waxaan sameynaa the top lead macalimiin ayaan dooranaa. Markaan macalimiin dooranayno, macalimiintan anagoo dooranay baan haddana waxaan sameynaa professional development oo joogto ah, inaan macalimiinta tababarno, staff memberska dhan aan maaragtay aan tababarno si ay quality-ga iyo maaragtay waxbarashada ee kor ugu soo kacdo. Run ahaantii markaan fiirino waxyaalaha ugu muhiimsan ee sababa in ardayga waxbarashadiisa ay kor u kacdo, waxaa ka mid ah in disciplineka xoogga la saaro. Correlation baa ka dhexeeya dhahaan waxbarashada iyo disciplineka. Haddii marka ardayda laga dhiso xagga akhlaaqaadka oo classroom expectations management uu jiro, maamul iyo system iyo nidaam is haysto oo arday walba maalintuu u yimaado uu garanayo waxa laga filayo, taas waxay sababtaa in waxbarashadiisu ay kor u kacdo oo tayo ay yeelato, macalinkiinu wax ka dhegaysto, wax ka maqlo, macalinkiinu chance u helo inuu ardayga wax ku baro.
Ugu dambeyntii Cabdiweliow, adiga ka maamul ahaan, marka aad aragto ardaydii iskuulkan ka aflaxday oo noloshii meel wanaagsan ka gaadhay oo bulshadii ka dhex muuqda, dareen sideeba kugu dhalisaa?
Wallaahi nin oo dareen aad iyo aad u sarreeya ayay igu dhalisaa. Horta waxaad ogaataa haddaad aragtid arerio qof meel education ah jooga, ama iskuul ha noqoto ama ha noqoto jaamacad ama meelo kale oo goobo waxbarasho noqoto, haddaad aragtidba qof jooga, qof lacag usoo galay maaha. Professional kaloo badan ayuu qofka ka shaqeyn karaa oo lacag ka sameyn karaa. Run ahaantii waa qof u bareeray inuu qof noloshiisa wax ka bedelo. Marka markaan arko cunug noloshiisa wax iska bedeshay oo aan arkayo cunuga galaaskii shanaad, lixaad, toddobaad, sideedaad ilaa iyo 12aad yimaaday, maantana heer gaaray, jaamacada sare aaday, run ahaantii waa waxa keliya na farxiya ama na farax geliya. Maxaan ku idhahdaa, then macalinku waxa keliya uu helo waa inuu arko society uu soo saaray ama maxaan ku idhahdaa bulsho uu wax ka bedelay. Hal arday oo aad noloshiisa wax ka bedeshid Baa waxay ka muhiimsan tahay, maaragtay, wax walba oo ah noloshaad kusoo maray.
Cabdiweli, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Diridda lacagtu waa inay noqotaa mid sahlan oo degdega oo laysku hallayn karo. Ku soo dhowaada Nation Remit, abka cusub ee lacag dirista oo si toosa ugu xidhma EVC Plus, Zaad, Sahal iyo mobile money. Isticmaalka abku wuu fudud yahay. Soo deji abka. Waxaad sidoo kale ku diri karaysaa adigoo adeegsanaya Apple Pay ama Google Pay. Ku dhufo Pay Money. Nation Remit, degdegsiiyo iyo ammaano oo loo sameeyey bulshadeenna caalamiga. Nation Remit, dirista lacagta oo la fududeeyey. Ugaas Maxamuud Axmed Xirsi waxa uu ka mid yahay waalidiinta shalay ardaydu ay u qalinjabiyeen. Sidaan ka warhayana, sanadadii ka horreysay sanadkan arday uu dhalay ugaasku ayaa isla iskuulkan Metro Schools ka qalinjabiyey. Ugaas, marka hore waa kuwa hambalyaynaya.
Aad iyo aad, Cabdisalaan, waa aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan is aragno, waana kaa guddoonay hambalyada.
Imise caruuraa shalay kuu qalinjabiyey?
Shalay laba caruura ayaa xafladooda ahayd. Inan iyadu waa grade 8 oo weli iskuulka way sii joogtay.
Waa dugsiga dhexe.
Waa dugsiga dhexe ayay ka baxday. Wiila high schoolka.
Dugsiga sare.
Dugsiga sare.
Laakiin sanado hore aynu kulannay oo munaasabadan oo kale aynu ku kulannay, arday kale Metro Schools kaaga baxday. Imisay ahaayeen?
2024kiina wiil baa ka baxay, mid kale kasii horreeyana wuu jiray.
Iminkana carruurta qaar baa dhigta Soomaali iskuulka?
Ha, weli qaar baa sii dhigta, weli gabadh baa sii dhigata.
Gartay. Heerka waxbarashada ee carruurtaadu iskuulkan ay kala tegeen maxaad ku tilmaami lahay?
Runtii, Cabdisalaam, oo iskuulkan carruurta ay dhiganaysa horta 10kii sano ugu dambeeyey ayaa annaga carruurtaydu ay ku jirtay oo dhiganaysay, iyagoo yarar baa la keenay. Iskuulkan wax badan oo aad iyo aad u fiican baanu kala kulannay, hadday tahay dhinac waxbarasho iyo hadday tahay dhinac akhlaaqeed, dhaqan, wax aad u fara badan aanu isleenahay kamaydaan hesheen iskuullada kale ayaanu ku helay iskuulkan. Tegidda kuwa ka baxayna waxay u noqdeen kolleyba ardayda meelaha ugu sarreysa, gareedhada ugu sarreysa ama derajada ugu sarreysa ee aanu isleenahay way joogaan dee marka ardayda loo eego.
Ugaas Maxamuud, oo sidaan qiyaasaya dee ardaydaadii dugsiyada sare Metro ka baxday ilaa jaamacaddii bay sii wateen, maxay barteen?
Nin imanka wuu maqan yahay, laakiin ninka 24kii aynu halkan isugu nimid ka qalin jabiyey dhakhtarnimo bartaa.
Dhakhtarnimo bartaa. Mar kale waan kuu hambalyaynayaa.
Aad iyo aad.
Kuwa kalena?
De labada nimanka waa ninkan imanka high schoolka baxay ka baxay, isaguna waxa uu diyaarinaya imika weli college buu ku jira, IT buu diyaarinaya inuu IT-ga inuu barto. Kaa ka horreeyay 24kii waxa weeye waa dhakhtarnimo. Mid isagu nin wuxuu wadankii iyabu uu dhowr jeer u baxay, markaa wuxuu doonaya isagu malaha inuu xaggaas Xaggaa inuu bato.
Inuu xaggaa u bato. Haya haya haya.
Ka qorshihiisu waa sidaa weeye.
Gartay. Waalidiinta iyo xidhiidhka macallimiinta ama maamulka Metro Schools markay timaado, maxaad ku tilmaami lahayd?
Runta, Cabdisalaam, saan soo sheegay, iskuulkan de waa iskuulan anagu iska leenahay. Marka si ballaaran loo sheego, iskuulkan annagaa iskale. Dee dadka maamulka ka ah iyo dadka dhigaya iyo macallimiinta 99% waa dadka iyaga weeye. Xaqiiqatan anigu kolleyba gobolkan aan joogno, khaasatan Minneapolis, waxaan odhan lahaa Soomaalida war iskuulkan keensada carruurtiina, waayo waxaan u leeyahay dee anagu wax badan aan halkan ka helo iskuullo badan lagama helo. Dadka jooga waa dad islaama, dhaqankii iyo islaamnimadii iyo ilaalinta carruurta iyo mas-uuliyadda iska saarayaan dadka mas-uulka meesha jooga. Maaha inay uun carruurtu u timaado wax u xariiqaane, siday u ilaaliyaan. Maalmo badan waxaan ugu imi isagoo halkan iminka hadda yartaa isku salaana ku jiray rag laga soo saaray galaasyada oo looga soo saaray qaabka foomkay sita, maryahay sitaan, uniformkay sitaan iyo nooca ay u dhigan yihiin iyo qorshahooda, iyadoo la isleeyahay kuwa kale yaani kaga dayanin oo aanay xumayn. Marka halkaa waxaad ka arkaysaa inay yihiin dad mas-uuliyaddii saarayd ee iskuulka iyo tii guud iyo tii, maxaan ku dhahay, gees kastoo waalidnimo iyo tii islaamnimo, tii Soomaaliyeed, inay dadka halkan jooga, rag iyo dumarba, inay yihiin dad aad iyo aad runtii u macquulahoo Aad iyo aad istaahila in caruurta ay wax baraan. Soomaalida eriyadan joogtaan waxaan lahaa iskuulkan keena, sababtoo intaasoo dhan de qofka marka waxaa dhacday imaka halkan maalmahan sidan kale hawl ugu lahayn waabaan wada joognaan filayaa. Maalin jimcay ahayd, waan wada joognay runtii. Dee salaaddii jimce meel kale maynaan qaban, halkan aan ku ognay. Macallimiinta mid ka mid baa khudbaddii qabsaday, innaguna dee jimce halkan aan ku ogno, dad jimca ku filan bayna. Marka dee meelaha kale miyaa laga helaya? Lagama helayo.
Ugaas Maxamuud, aad iyo aad baad umahadsantahay.
Adaa mudan, Cabdisalaan. Aad iyo aad iyo aadna waa ugu faraxsannahay kulankeenna. Mar labaad waxaan ku celinayaa oo waan aad iyo aad baan u bogaadinayaa macallimiinta iyo maamulka halkan iyo macallimiinta oo Cabdiweli oo ninka dugsiyada dhexe iyo kuwa sare maamulkooda ah, Axmed oo Axmed Cilmi oo iminka naga maqan xajki jira, Aamina oo maamulka sare ah, dhammaan iyo macallimiintooda aad iyo aad baan u bogaadinayaa. Waxaana leeyahay waa idiin ognahay, Ilaahayna subxana wa tacala miisaanka xasanaadka idinku daro. Mar labaadna laban laaba carruurta meesha ku haysan waa carruurtiinniya. Intaan leeyahay waa intaa. Idina aad iyo aad buu mahadsantihi.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Ugaas. Sacdiye Xaarin ayaa ka mida waalidiinta kale ee caruurtu ay uga qalin jabiyeen Metro Schools. Sacdiya, marka hore waan kuu hambalyaynaya, walaal.
Thank you, aniga sidoo kale.
Imse caruuraa kuu qalin jabiyey?
Waxaa iiga qalin jabiyey sanadkan 8 grade 2018. Waxaa iiga qalin jabisay laba gabdhood oo high school ah oo hadda jaamacadda phase-kii bachelorka dhameeyey. Waxaa kaloo ii dhigata shan kale. Soo ilmahayga shan ka midi kindergarten waxay ka bilaabeen iskuulka kan.
Waa dugsiga xanaanada ayay ka bilaabeen, maasha Allah.
Gabadhii iiga bilowday xanaanada hadda waa third grade, fourth grade. Tii ka bilowday xanaanadoo kalena waa second grade. Tii kalena waa five grade. Gabdhahaygii ka bilaabay iskuulkan fasalka afraad waxa weeye nine grade bay hadda u baasta, midna 10 grade bay noqonaysaa sanadka soo socda.
Sacdiye, kuwa markaa jaamacadda galay maxay bartaan iyagu?
Waxay baratay gabadhayda mid waxay ka qalin jabisay bachelor oo fashional apparel technical designer. Waxay rabtaa inay business ayada ay leedahay furato. Waxay noqon doontaa dadka productyada soo saara dharka, industrygaasa ku biidha. Gabadhayda kale waxay aaday UFM-ta, waxayna rabtaa inay noqoto dhakhtar. So hadda human sociology bachelor ay u gebagebe ah, waxayna noqon doontaa insha Allah dhakhtarka.
Guul baan iyadana u rajaynayaa. Sacdiye, marka waxaad ka mid tahay, Sacdiye, waalidiinta dee si wanaagsan wax uga sheegi karaa Metro Schools iyo tayada waxbarashadooda. Maxaad ka tilmaami lahay?
Waxaan ka tilmaami lahaa horta iskuulkan annaga aniga ka waalid ahaan waan ku baraaray. Gabdhahaygu high schoolka 3 sano gudahooda ku dhammeeyeen, oo macnaheedu tahay early graduator ayay noqdeen. GPA-goodana wuxuu ahaa ardada levelka ugu sarreeya ee afar ka badan. Kuwayga hadda joogana, gabadhayda ka bilowday kindergarten Metro, levelkeeda akhrisku fasalka sideedaad ayuu la mid yahay.
Haya haya haya
Buugga eight grade-ka haddaa u dhiibtid, waxay ku akhrin kadhaa waqti yar ama chapter buugga.
Xagga xidhiidhka waalidiinta iyo macallimiinta Metro Schools iyo maamulkoodaba maxaad ku tilmaami lahayd?
Waxaan ku tilmaami lahaa dad aada u hufan oo maaragtay shaqada ay qabanayaan aada u yaqaana, ilmahana ula dhaqma inay ilmuhu guulaystaan, oy waalidkii ilmaha way isku hayaan baan dhihi karaa, ama wayba waxay gaarsiiyaan oo ku jiidaan inay guulaystaan. Waayo ilmo badan oo awal laalaaday ama ay waalidka isku dhibnaayeen waxaa ka baxay meesha. Waalidkii luuqadda aan aqoon caawin bay u tahay, sababta iyaga luuqadii maadaama ay ku hadlayaan maamulku. Ilmaha laftirkoodana waxay u noqotay hididiilogelin, maadaama sanad kasta iskuulkan uu guulaystay, ilmo badanoo u eg ay qalin jabinayaan. Waa qofku marka wuxuu yaqaan la tuso iyo marka looga sheekeeyo way kala guushu way kala muuqasho caddaha.
Caruurta inta kalena, Sacdiyay, waxaan u rajaynayaa in dhabbihii kuwii hore ay maraan oo ay guulaystaan. Adigana mar kale waan ku hambalyaynaya. Mahadsanid.
Sidoo kale Cabdisalaan, waraysiga aada ugu mahadsan tahay. Waa idinku mahad celinayaa shaqada aad nala haysan.
Mahadsanid.
Maaran jeegii bangiga oo la jaar DahabPlus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.